Waa problématique. Waad ka fadhiisataba hambash cidni kontroleynaysa balaa dibite meesha dadkaaga ku ciyaaraya. Dadkan dad wadanaya ma adduunka lama socono. 2024-kan technological misma Jabuuti xagga saran bay ka socotaa. Maharamuus teknolojiyadani waxaan iyo meelaha yar qurux badan ka socdaan. Meelahan waa meel dad ku ciyaari karayaan ba kubad. Hadday ciyaalka kan jabay madaa kabay gaazoma waa dhagaxdii oo caadiya ayaa leedahay ku ciyaar iyo tree yaroo caddaana soo qaado ku xidhxidheen. Waa waddan dhanoo 23 000 diyaarada le, diyaaradaan leenahay, baatooyaan leenahay, markabaan leenahay. Etoobiyaan aan gacanta ku haynaa. Baayic mushtarka Etoobiya oo dhan ba dalkeenna kusoo daadega. Maalinta quraataan ka cashuurnaa wax kasta ku dhisi kari lahayn oo lacagtooda ka qaadno. Gaadhiyada inta baxay 3000 oo gaari, 4000 oo gaari baa ka baxa. Afartaa kun ee laga qaado xagee bay martaa? Terrain 100 terrain baan dhisi kari lahayn, gobol kastaba laga dhisi lahaa qurux badan oo respectable ah oo Ramadaanka lagu ciyaari lahaa. De Ramadaankana waa kasaan bay dhacday. Ramadaanka kale ina tusa meel qurux badan oo respectable oo dadku ku ciyaari karayaan. Ummaddaa ka tocsanina, ininkuna iska tocsanina. International dowladdan u sheegaya baq Ismaaciil Cumar Gelo warkaas hadduu kusoo gaaro. Marka ummadaadu marka dadkaa laga daawado Jabuuti terrainadaabay dadka shicib ku ciyaaraan localku soo lagulama yaabayo. Adoona Etoobiya ku haysid gacanta 140 malyan oo cashuur ka qaadaa. Aawo lacagta xagee bay martay? Ma la xaaray? Ma xagee bay martay? Ma loogu dhisa meelo qurux badan oo respectable? Ma terraino qurux badan? Ma international ka qayb galnaa? Waxay siday dadku adduunka u socdaan dhismoha ma aqaloon baa ku waalan ay ku dhidhisanaysiin? Aqaloon baa dhisanaysiin ininkoona ku raaxaysana oo ininka ka walba bukoona ku dhidhimanaya. Ma dadka waxay uga tagtiin taa meelo histoire, terraino qurux badan, piscine, meelo isku kala jawaab oo shicibka u fiican, ciyaalka u fiican, dhaqdhaqaaqooga u fiican, caafimaadkooga u fiican. Maanta meelahay ku ciyaarayaan eeg. Ma meel lagu ciyaari kara? Waa capitalkii Jabuuti, waa hoofstadkii baan ku jirnaa, aan joog, aan ku noolahay. Waa capitalkii weyn. Capitalku inuu sidaa noqday maahayn. Région Alisbixi baa dhagaxdii lagu ciyaaraya oo dibiteyadii kuraasi yar oo caataas ka soo qaadanayaan. Baalma yare meel kasta yaala, adduunka oo dhan ba yaala. Tiers-monde-ka loo wala diraa kuraasida yare caagadaha. Hay, waxaasi walaalayaa soo ceeb nagumaha, soo dalka ceeb kumaha. Hay, waxaan leenahay aawo raggii, aawo ninkan sportka haysta iyo kuwo badanba. Dowladdu waa inay isku tagtaa. Waxaan niin sheegaynay beryaha Ramadaan waa wax khayr qaba, waa wax fiican, waa critique positive baa la yidhaha. Waxaan nima haysano, walaalahay baa tidiin, waani jecelnahay. Dalka una hagaajiyo baan leenahay oo qurux badnaaya oo sharaftiisa soo celiya oo u ekeysiiya adduunka siduu u shaqeeyo. Dhisa terraino qurux badan sameeya, quartieryada hagaajiya, balaag meesha dadkeenu ku ciyaarayaan baryaha Ramadaan. Oo weliba adigoo minister xaggaa tagaysa amba député, c'est pas logique, islama yaabaysiin. Oo weliba idaacaddii ka soo saaraysiin. Idaacadda soo dadkuni lama yaabayaan. Étranger baa adduunkeena ku nool, Jabuuti ku nool, Amerikaankii, Faransiiskii, beaucoup de civil baa ku nool. Markay arkaan voilà Jabuuti, les enfants waxay ku ciyaarayaan, xaggay ku ciyaarayaan eeg, dans la rue, par terre, pas de gazon, rien de rien. 2024 awo spaceka Ismaaciil Cumar Geelona geeshay digitalisé wadii yiri waddanka waan ka dhigayaa. Waxaan ka dhaadheer keenay iyo cirkaan kornay. Dee cirkiiba dhulkiibaaba sidaa kubadda ugu ciyaarayna baleeg adeer. Ciyaalku way kaa jajabayaan jilbahne, sharafna dalka kumaa. Quartier yar looma sameeye terrain football oo fiican oo respectable. Walaalayaa, 45-kaa sannadood Ismaaciil Cumar Gelo lacagta xaggee bay geeyaan dadkan haddaba? Isma weydiisid. Quartier kastaba soo booqo, leer unbaa ka ladan weli kibdakaadkii un leh ee basketkii leh, iyaduna waata sii cawlaanaysa la entretien laguma hayo, iyo tribune yar oo Jabaanku noo dhisay mar hore. Aawa quartieryadii kale? Waa ka maanta aniga preuve ku haya, dariiqay ku ciyaarayaan weli. Autoritéyadaynu islama yaabayaan, dowladdeenu islama yaabayso.
Iskuma kala jawaabayso, isma weydiinayso. Waddani 77 maxaa ka qaylaysiinaya odayga yar, inanka yar ee dhalinyarta? Waa maxay? Inagu islama yaabaysa caawada markaa barjaysiin, markaa waxaad daawatiin dadkiinnii footballeerintii hore. Xasan Kamilow, aduu nin footballeur ahaan jirto oo la yaqaano, dadkaagu meeshay ku ciyaareen kubadda eeg maanta. Adigaa ku ciyaari jiray dhulka sidaa iyo annaka génération ayadaydi mayakuna ma inay kuwan ku ciyaaraan, ma ina wax uga tagnahayd, wax u dhisnahayd, ma terrain-o qurux badan, meelo qurqurux badan ay fadhiistaan, sarijoogay ku wada daawanaya kubaddii. Hooyooyinkii kubaddii lama ciyaari karayo, meeshii terrain-kiibaba xidheenba, liin ma jiro. Normigii international kubaddii lagu ciyaarayey la kala dambeynaya male. Beryaha Rabadaan inaa meel u dhistiin bahay oo idaacaddu timaado oo ambiance noqoto oo dadku meel fadhiistaan oo tribune-kii leh oo trigadii leh oo isku kala jawaabka adduunka international siduu u shaqeeyo. Ma waxaaba la kari weydeen? 5 malyuun oo lacagta Jabuutina maahan ama 10 malyuune oo waxaa ku barjeysiin oo ku raaxaysanaysiin. 100 000 dollars baa ku samaynaysaa quartier kasaba oo ku dhisi ku qurux badneen. Laakiin haddaad dilaalintii u dhibtida fakatiirka fowga la wala meersanaya, beenaalooyinkii ay ku wala ququfacay, ku wala tubanay, dee waddanka waxba ma dhismay. Raggii qandaraasada fowga wala qaadanaya haddaa wala dhiibto, way ku wala wareerayaan oo kuwa ku wala dhidhintayna may ka wala macaasheen oo kuwa ku wala bubukooday. Lacago waaweyn baa dadkii ku wala waasheen. Boqolo malyuun baa siinaysiin contrat fooy. Terrain footballna ilmihii waan u dhisi kari laana quartier-yadii. Mana Ilaahay laga baqan beryaha Rabadaan? Aawada raggii wixii wala qaadanayay contrat-yada fooga, fakatiirada fooga la wala qorqorayay? Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa dalkaa laga joojiyo. Waxaas eeg maanta sida waddanka u gala, eeg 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 siduu waddanka u gala, eeg.
Brio la première édition de son tournoi se surpassant sur le terrain pour obtenir la victoire. Pour les spectateurs, c'est une opportunité de vivre pleinement les performances sportives et de soutenir avec ferveur leurs équipes favorites.
Waxaa la moodaya baadiyaa la moodaya, waa dhulkii, waa magaaladii dhexdeeda terrain-ada lagu ciyaaray. Wadiga arkay, weli waa dhulkii bilaa trig, bilaa règle, bilaa waxba. Waa 2024 baan ku noolnahay. Aawo lacagta soo gelaysay waddanka intaasoo sannadood? Xaggee bay martay? Ma ciyaalka ma waxaa loo waayay quartier yaro, meelo yaro qurux badan ay ku ciyaaraan, satisfy ku noqdaan? Oo ma waxa ma iska hagaajisiina, wax kale iska cuntiina ninkani jirtaay. Wixii muhiimkiiba maxay maanta ciyaalku xashiishad iyo meel kasta jaar rastafara u leeyihin. Dee maba haystaanba meelo lagu ciyaaro, meelo gymnase ku ciyaaraan, way kabubiyoodeen. Anaku waqtigaygiisi anakoo yarar meel kastaan ka boodayn.
Dépasse largement le simple enjeu.
Bal walaalayaal, eega meesha lagu ciyaaro.
Incarne une célébration de la passion, de la ténacité et de la solidarité, reflétant les valeurs fondamentales de l'esprit sportif et de l'unité communautaire. Alors que les derniers jours du Ramadan approchent, le tournoi continue d'unir les habitants, leur offrant un moment de réjouissance et de fraternité au cœur de ce mois sacré.
Wallah waa mois sacré, mois sacré-ga meesha ku ciyaarayaan. Bal ka war, waxaan leenahay Ramadaanka Ramadaankiisa kale dadkaasi meeshay ku ciyaarayaan meel ka qurux badan waa inay noqotaa. Edeecadduna inay ummadda reer Jabuuti tusiin waxaa waddanka ma dagaal buu ku jiraa. Meeshan aanu tusin waa dadka dagaala, waddanada dagaala ku jiro, sisteemada ay u ciyaaraan weeyaan. Guerre civile iyo problématique. Waddankeena waa waddan peace and love oo international oo dhan baa laga respectiya, loo soo dhadhacaa. De ma xaggaaba inay ciyaalkeena ku ciyaaraan dhulkaa bannaan ee dhagaxdu ka buuxaan, ee bilaa règle-ka, ee rien de rien, bilaa triga, bilaa kuraasiya, bilaa tribune, meel kasta laskaga kaadinayo, entretien lahayn, isku kala jawaaba? Est-ce qu'ils ont le droit ça? They have not right. They have right to live just like you. Better, better place. Terrain fiican, qurux badan, respectable. Happy buu noqonayaa, gazon-gii le. Markaabaa doonaysa inaad président de fédération soo celisiin oo leedihiin saxiix fooya soo wala dhigteen, aa noo soo wala celiya leedihiin. Iimaanta Allah ha niga qaado. Hay, beryaha Rabadaan nima habaaran waa niga soo celinay. Ficna habaarku annagaa ka baqanay. Xishooda.
Oo saxiixan dib u celiya, waraaqadana celinaysid. Anagu waxaa noo dhaama présidentgii horaa noo dhaama. Maxaa président bilaa terrain buu dalku yahay? Muteeraana dhisa corruption lacaguni wala siisiisiyey, markaaba saxiixaysiin. Waa dangerous ba dalka ku tidin. 23 000 kilomètres carrés dangerous. Ilaahay baa ni qaban. Horaa isku baabiinaysiin, cimriyuuna ma dheeraanayo. Intaa aad joogtiin isku kala jawaab maa iska arkay maskaxdaada, hurdo la-aan baa iska arkay. Dadkaagaa been u sheegaysaa, maalin kasta ka iibinaysaa. Kubaddii ninba maskax kaloo jadiida, idéologie kaloo jadiida loo baahan yahay. Waddanku inuu dhaqaaqe, président kaloo jadiidaan u baahanay. 12 sannadood bilaa résultat uu keenay, uu waddanka meel aan ka muuqan. Xaggee baan ka ciyaarnaa kubadda maanta? Coupe d'Afrique iyo coupe de meelba calankeenu ma ka muuqdaa? Waa maxay khaladkaa ku jirta inta, walaalayaal? Maxay kuu tari waraaqada yar ku siinay, lacagta yar ku siinay? Maxay kuu tari? Reerkaagay kaa dumin iyo aday ku dumin, aday hurdo la-aan ku gelin. Waxyaabaha dangerous naftaada ku ah waa layska diidaa. You must live, you have right to live happiness. Why you destroy yourself? Waxan baa big lagu noqdaa, waxaana lahaynba big awood lagu yeeshaa bidhidhiri. No, awoodda Ilaahay wax ka fiican ma jiro. Dareemka awoodda Ilaahay, ummadaada daacad u noqo, u fiicnow. Waxaad kari karisa u kar, laakiin aad ku ol ciyaarina, waddanka dhan baa ku ciyaarina, aad ku tutumanina. Ilaa goormay socon? Shalay buu isbedelay oo isdemisooneyey oo sharaf yeeshay. Waan isdemisooneyey. Ininkii baa waraaqada usoo wala qorqoray oo meel kasta ka cabaadaya. Quel droit yaani siiyey awoodda intaa leeg inaan waxbaan soo celini tira? Adduunka xagee bay ka dhacday qof isdemisooneye soo noqday? Waddanka inuu ciyaaro suuq soo noqonaya xaggaaba laga arkay. Ismaaciil Cumar Geelle 100 qof oo sidii kii ayaantii dhawada arrintusmaan yaa xakuma waddankan. Waraha shicibkan ka joogsada, waryaadan waxba uma soo wadiin. Meeshay ku ciyaareen iyaga oo ninka doonaysa inaad soo celisiin. T'as pas honte un peu, monsieur le Laislama yaabayo. Raggii wax samayn lahaa ee waddanka hagaajin lahana waa xidheen. Cabdikariim Aadan Sheer oo kale, caawa taswiirtiisa nima tusin. Waraan waa baashi inaan waan kulleeyey, inaan sadaqad baan waxaan doonaya ummadda u naxaa. Sheeko kalon baa galay. Waxaan baa iga yaabay, terrainkan baa iga yaabay. Anakii baan ka tagnay waxa anaga kubada cidlada ku ciyaarnay ina kuwa naga dambeeya u dhistiin bay hayd maaha. Yakii baa weli ku ciyaaray 2024-ka dhulkii. Anakii baa ku ciyaari jirnay, kusoo kornay meel dhagaxa lagu ciyaaro, balaayo qaac iyo bug. Ay weliba anaku legionnaire-kaa jirayo fiicneede, laakiin gazon may lahayn dhulkaasba ee way dhaamtida sidan xaggan. Hay kuwan iminka Ismaaciil Cumar Geliyo, weliba waktigaa waddankeenu lacag badan may lahayn, coopération iyo waxbaa lagu noolaa. Iminka bool Etoobiya balaayo warcaawo documentaire fiican baa socda. Waxaan ku leenahay iminka Etoobiya baayic misarka businesska socda, Haramuus aqalada 200 oo malyuuna jersata, 300 ma terrain yar lagu dhisaa 100 malyuuno oo loo fikira quartierada muhiimka waaweyn. Belbeloo dhan baba quartier meel kubada lahayna, gazon lahayn. Bal ka war walaalay, Belbele nimisa ku nool? 300 000, 250 000. Bal xisaabihii quartier sept inta leeg tahay, imisa ku nool? Ilaa 70,000 ilaa 80,000 aqal iyo dadaa ku nool. Quartier six sidaas leeg. Terrain football male oo gazonkii leh oo tribunekii leh oo isku kala jawaabkii leh oo meel yaroo wax laga cabaye leh oo gardienkii leh oo entretien lagu sameynaya male. Ciid mubaarak, Mo Liban Dahir Abtiyo, soo dhowow. Marka waxaa walaalayaal u baahannahay sanadkan sanadkiisa kale waa inay quartier kastaba laga dhisaa. Waa inaad ka fikirtiin ninkan Xasan Kamilow, shaqadaa gal. Ciyaalku sidan uma ciyaari karayaan, adduunkao dhan baa nala yaabi. Waa dhulkii baa lagu ciyaaraya, waa quartier baa la oranaya. Waxan lacagta ininkan aan u hay, ininkaana mas-uulka ah.
Sous la houlette du ministère de la Jeunesse et de la Culture, l'association des jeunes de Dodo Balala a orchestré avec brio la première édition de son tournoi de Ramadan dans la localité.
Eeg meeshay ku ciyaarayaan.
Qualité. Pas moins de 12 équipes locales se sont engagées dans cet événement, illustrant l'ardeur et l'enthousiasme de la communauté pour la pratique sportive et
ايش على دريسكii baa la sitaa, balaa la sitaa.
La finale Ce tournoi a été marqué par une ambiance électrisante et festive.
Bal siduu ugu ciyaaray. Xitaa fédération war kama haysa meeshaas tareegadan iyo waxan iyo oo reegalkii xitaa male terrainka meesha kubadda rongi ma arkaysa lagu sameynay iyakaas ka jaxda si fiicanna meehayno, waa karkar karkar iyo balaa.